Iyo xarada iyo xiniinta iyo nafta iyo wiilka miyaad history maqasha? Aamusnaan yaan nabad kula qaadan.
Ma taas iyo caalamul qaybka tahay islaantaada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi. Dee maya, eeg, aalad buu soo galay, aalad ila wuxuu waa duuban yihiin. Markaasaa Boqor Buur Madow buu durayaa oo leeyahay abtiyaasha yaad waxa si jilicsan ula hadashay. Hadda waa ninkaa maxaabiista ku wareejinaysay dhaawaca. Markii Boqor Buur Madow idinla hadlayay, eeg caqliga iyagu halkuu marayo. Mana aha dee caqli Habar Jeclaahe, waa caqli reer Hargeysa aho, waa nimanka shidaalka lagu shubto, waa waxaanu hor taagannahay.
Horta awo horta midaas ku sheegay abtiyow, odayaashan oo koofiyadaha wata waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan.
Waa rental dee, waa rental.
Waa inay hagaajiyaan.
Waxaa la yidhahdaa, abti, war i dhegayso, ege mid baan ku fahansiinayaa maanta.
Waa inay wanaagooda ka
Garaadada iyo caaqilada iyo ugaasyada Dhulbahante ama Hartiyeed waa xor. Kuwan Isaaqa ah ee cumaamadaha sita in yar mooyaane inta kale xor maaha. Wasaaradda Ina Kaahin baa mushaharka siiya. Wasaaradda arrimaha gudaha miyaad maqal maamulka waa in dowladda la iska dhinac, waayo mushaar buu ka qaataa dee. Reerkii uu caaqilka u ahaa caaqil uma aha ee wasaaradda arrimaha gudahu caaqil u yahay, ka iyagaa ka kowa. Wallaahi oo bilaahi gurigeyga waxa dhex yaalla ila waa meeshan socod barashada dooda ka soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Socod barashadii dooda halkaasaan ka soo bilaabay xaafadayada. Waxaan arkay ninkii reerka loo doortay oo siyaasad ku dhex jira. Waar ma reerkanaad mas-uul ka tahay mise arrimaha gudahaad ka shaqaysaa? Dee baaskoladan isku eriyeen Burco.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada na haysataa waa taa tiina ummadda Habar Jeclo. Eeg, Habar Jeclo way isku huursanaydo, waxay aaminsanayd siyaasi. Habar Jeclo aaladan waxaan ugu sheegay nin siyaasi inaanu Habar Jeclo ahayn oo calooshiisa iyo caruurtiisa iyo sistamkiisa iyo kursigiisa u shaqaysanayo, aanu u shaqaynayn, ka shaqaynayn dan Habar Jecla leedahay. Iminka Ina Kaahin waa nin Habar Jeclaa oo reer Beledhiiga oo reer Daahira oo yaalla Burco iyo eeriyadeeda. Dan Habar Jeclaa iyo dan reer Daahir toona ka shaqayn maayo. Muxuu ka shaqaynayaa? Ina Biixi siduu kursiga ugu hayn lahaa, isna uu dumaali lahaa. Dee markaa ma yeelayaan?
Reerkiis Beledhiig.
Dahay anigu ma yeelaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaaye iyo raggaa haysan in la dilo ayuu doonaya. Ma yeelayaan?
Maya, maya.
Iyuu sheegaya marka, iyuu sheekaynaya.
Waa doqor, waa doqor.
Handicap wey, handicap. Maya, sheekaa socotay daaya imika ilaa 3 casho Dhulbahantaanu wada hadlayna imika.
Maya, hadda waa la isfahmay, waa la isfahmay.
Maya abti, Dhulbahantaanu 3 casho ayaanu wada hadlayn, dhiig baanu la hadlay.
Si wacan, si wacan.
Dhulbahanta wuu iga aqbala. Ciidan baan weydiistay iyo nimankaa maxaabiista inaan ku dagaal galo.
Si wacan.
Waayo inta hadhay baa badan iyo intii dhimatay, inta hadhay baa badan.
Inta hadda baa
Inta hadhay inaan anagu badbaadino oo ragga nagu wada dagaalka, idinku waa nadiif baa tihiini, anigu aan guryaa galo oo nimankan la dilayo anu sheego waxay u shaqaynayeen inuu leynayaan oo ay ahaayeen one times koobkan dee aynu shaaha ku cabno. Iminka markan ka laasta waa tuurayaa dee.
Ma mashaakil badan dagaalkan horta, mashaakil badan buu keenaa, dhib badan buu leeyahay, qax buu keenaa, dhibaat buu keenaa. Annagu wixii waa soo aragnay, horena waa u arki jirnay. Maantana qofku dagaalkan hadduu sii socdo uu roo yahay ma jirto. Wuxuu u roo yahay keliya qoladan Girbili joogta oo babaaga iyo cambaha iyo iska dhuuqaysa oo canshuurta dadka ka guraysa oo hadhowtina imaanaysa oo dhahaysa rasaasta kaaliya iga iibsada, qoryaha kaaliya iga iibsada, shidaalka kaaliya iga iibsada, oo dadka maxaa la dhahaa dhiigooda sii dhuuqaysa oo ka xakumaysa carruurtooda. Wax kaleana ujeeda garanaysa oo ada waa kuwaas. Hadda waxaan ii sheegayna beesha caalamka dadkan saa islaynaya, qabaa'ilkaasaa islaynaya, annagu kuma jirinba oo dembiga xaggaas.
Ahe ahe.
Burco buurta Sheekh wixii ka hooseeya hadda ka hor baana sheegay anigu waxaan dhahay wallaahi Somaliland uu raadinaya mas'uul.
Iminka abti wuxuu doonayaa.
Intuu uniform iyo beenbeen soo xidho oo inuu Caynaba iyo ay yimaadaan oo ay propagandaha iyo qurunka iyo qashaabiirka la soo guuraan. Waanaanu ka dignay oo waanay ogyihiin reer Caynaba iyo Muuse Abukor iyo Cumar, waanu wacyigelinay, iyo Cali Barri iyo Sacad Yunis.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annagaa majority-ga imika majority.
Aad iyo aad.
Majority-ga annagaa imika.
Dagaalku waa inuu hadaf lahaada, hadaf.
Dee abti, imika qori baan qaatay, kidhkaygii baan qaatay, waynaan ogahay eeg xaggaan ku socdaa, waynaan nafta weydiiya, soo maa? Waan dagaal tegayaa, xaggaan u dagaal tegayaa?
Aad iyo aad.
Waxaad u dagaal tegaysaa Laascaanood. Ha, ma Laascaanood baan u dagaal tegaya? Oo Laascaanood yaa leh? Laascaanood maxay iga haysataa? Dee waxbay dadkii lahaa baa degan. Ma nin baa markaa gurigiisa ku doontaa? Waa inaan su-aal is weydiiyaa. Maxaan kala kulmaya? Dee wuu dilaya, waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Siwa.
Yaa.
Maya, male, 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 Laascaanood waa Somaliland iyo sheekadaas.
No, way dhamaatay waxaas. Dee may laagta halkan la iga dhig. Laascaanood baan dagaal ku qaadayaa, yaa leh? Dhulbahantaa leh.
Dee maya, waxaas kama.
Eeg, yaa leh? Dhulbahantaa leh. Oo waaya, Dhulbahante muxuu iga haystaa? Ee waa su-aal.
Sultan, eeg, waxay ku leeyihiin anigu waa
May abti, ta eeg abti, waxaan khiyaaliga Hargeysa laga sheekeeyo Ma aaminsanay anigu.
Maya.
Dee war Siyaad Barre sow dowlad Soomaaliyeed may ahayn? Dee maan aaminsanayn. Waxaanan u aaminsanayn intuu nin ii yimaado inuu gurigayga ugu xukumo.
Siwa.
Marka ma yeelayo laan iyo waxan. Laascaanood yaa leh? Dhulbahante. Maxaan markaa Dhulbahante muxuu aniga iga haystaa? Waxba leeno. Dee laanta adeer soonagii garan weyne ee maamul baynu nir waa la dhisanay, soonagii khiyaamayna madaxa u duubannay. Soo idili maayo, maxaan ka doonaa? Su-aal. Khiyaaliga iyo propagandaha iyo Ingiriis baa hooyaday ahayd iyo wuu iga dhintay iyo xuduud baa la odhan jiray, waxani waa gabaabsiyey, wax soconaya oo shaqaynaya maaha. Ingiriis oo aan jirin baa Dhulbahanta halkaa yaalla. Ingiriisna weligii ma tegin. Maxaa markaa ka doonaa? Ma hooyaday baa ku bugta? Ma naag baa igaga foolanaysa?
Ingiriiska waa la weydiiyey, waa la xuduuddan noocadan iyo waxa ay sheegaysa malaa siiyey. Walahi xuduudda ma aqaaniya, igala taga waxan.
Exactly.
Annagaa u tana soo weydiiyey oo boqortooyada xafiiskooda ugu tagay.
Bal ka waran.
Waxa anigu hal Soomaaliyaan aqaanaa buu dhahay.
Oka.
Laba Soomaaliya ma jirto.
Oka kaabti, aad iyo aad baad umahadsanta.
Ayaa.
Jazaak Allah khayr. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxaan leeyahay hadalku wuu gabaabsii, been idiin sheegi maayo. Eeg, waxba isku huursanaan mayno, wax allaale wax inaga maqanina ma jiro. Garxajis nabaddaa uu ka shaqaynaya nagala shaqeeya. Waa diideen, iweydiiya aniga haddaba waxaad doonaysaan, taa aad raadinaysaan yaan wallahi idinla raadinaya. Been idiin sheegi maayo. In badan, in badan baynu nabadda ka wada hadal. Waxa u qaadatee dad khiyaali ku hadlaya, bal iyo khiyaali inaanu noqonno iyo inaanu xaqiiqada idin hor dhigno. Nimankiinan munaafiqiinta Hargeysa gaas iyo kabriidka looga soo dhiibaya inankaan ku shaqaysanayo, inaynu inagu fur iyo fud iyo faar u kala baxno unbaan anugu idin tusi. Kuwa aad doonaysaan kunka nina la haysta in la laayo, kuwaas kunkaas unbaan idinka horkeenaya, kunkaas unbaan idinla dhacaya idinka iyo aabihiinba. Qorulugudna anaa gacantaydaba ku gubaya, gacantayda wallahi anaa ku gubaya. Kuwa solomadoowe irig irigta haya, ballanka Ilahay anaa ugu imanaya. Wuu gabaabsiiyey hadal, wuu gabaabsiiyey. Marka waxaan leeyahay saaka Garxajis nabaddaa haddii lagala shaqayn waayo, la carqaladeeyo, wixii meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin iyo iigu soo celi dambe, anigu ma aqbalayo. Ha lagala shaqeeyo Garxajis nabaddaa. Garxajisna meesha uu isagoo dhegta haya dawacada sumaysan, isagaa og meeshuu geynayo iyo halku keenayo, isagoo dhegta jiidaya. Been idiin sheegi maayo, waa meesha qura inoo badqabta. Eeg, anugu ka hadli maayo raggan la qaramaynayo dee in waran cadde iyo dilaalka siyaasadda la yaa gebigiisaba. Ninkan muxuha Bukhaari muxuu ahaa mise Albani, waxaan wareegaalaysanaya dee wasiirka uu ka dhigay ee Sacad Yunis, Dila Sacad Yoonisow, waa ragga dhiiggiina ka baaci mushtareeye. Dila, dila, googooyi. Kadif buu soo baxay, kadif. Halkanna beesha Biciida waxaan ka leeyahay nimanka Warsangeli gaadhigooda qaaday ee ina Kaahin soo dirayo, waynu sogna, iska bixiya nimankaa Warsangeli xoolahooda sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh isaga bixiya. Warab iyo daciif iyo wax gurigayga la gelinaya anuguma yeelayno, iyo saqajaannimo iyo agagasnimo iyo matadoox iyo mageynalays, wallahi baanaan aqbalayn oo bilaahi aqbalayn oo tollaahi aqbalayn. Waan soo jeesanay. Ma aha ina kaa yare, ina kaa yare mujrimka ahin, bal isu kaa eega iyo ciyaalku wato iyo aniga isu kaaya daawada un, isu kaaya daawada. Muxuu yidhi? Kugumaan misaalina yar Maxamed ii noqo. Soo qabsada, soo qabsada. Yaa Garxajis ahaa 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 buu yidhi. Yaa been bay iskula wada wareegaysan iyo munaafaqad. Qaran, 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 qaran. Beesha Habar Jeclo hiil iyo hoo iyo nigis iyo googarad iyo dulucoo la daba taaganay. Balaaye iyo baas iyo brobaganda iyo baaba baa nala daba taagantay. Waxaanu yeelaynoo aqbalaynaan maaha. Guryahayaga, maalkayaga iyo naftayada iyo degaankayaga baabiinaysa, wallahi baanaan yeelin oo bilaahi yeelayn oo tullaahi yeelayn. Habar Awale ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Arabna ereygaasaan ka soo qaatay, beesha Arab Warsacis baan ka soo qaatay. Habar Jeclo fidmay wadaaye qabta Arabo haddaa ka naxaysa. Run baan anigu idiin sheegaya. Balle Gubadle Dhulbaanta idinkuma soo doonan, Hargeysa idinkuma iman, waa ka gardaranta. Allala shaqeeya beesha Garxajis iyo guddidaa Garxajis. Inanka yare Daa'uudaa soo qaadanaysaa, inanka yare Daa'uud aad leedahay suldaan guud weeyaana, kan dhiig in adeerkii Ruma dila waad soo qaadanayso. Uniform buu maalintii ugu horreysay baa xidha. Waa kiina Cali Waraabis ka soo sawirayay. Nin suldaani ma uniform ma xidho, dagaal ma oogade. Waasina waa dhaqan Habar Awal no garag, dhaqankii Garxajis maaha. Socod barashadii dood buu ku jiraaye, ha soo kala miirma ka yarina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaka. Marka waxaan idin leeyahay ugaaska Ugaas Mahiigaan ilxidh ha la ilaaliyo. Habar Jeclaa weerar ku haysa Xamara ummadda koonfureed ee Soomaaliyeed ee ku jirta meesha ee reer koonfureedka. Waxaan ka codsanayaa ninkaa Habar Jeclo weerar qaawan oo ina Kaahin soo diray oo Cali Mareexaan soo diray oo Qurun iyo Qashaabiir soo direen yaa weerar ku haya, oo waxaa ka mid a Suldaan Dhiiqo. Suldaan Dhiiqo yaa ka mid ah. Waa inaad gacantiina ku dishaan Awiyo, gacantiina. Gacan sideedaad bay ciyaaraan, mid 26aad haddaanu ciyaari weynaan qabsada annaga. Markaa saaka beesha Garxajis waxaan leeyahay, waad aragtaan Dhulbahantana waa kaydinla hadlay garaadkii guud nabadii ah ku baaqdeen wuu qaatay, siday tahay ayay u liqeen. Dhaqaaqa culimada Burco kaga dhawaaqday nabaddana kaxeeya, hadalkuba uu gabaabsii, wixii ka hor yimaadana dee halkaas baynu ka daawanayna. Aniga Dhulbaantana waanu fadhinayna iyo maxaabiistii iyo ciidankii Dhulbaanta anaa wata. Waxba yaan been nafta loo sheegi. Kullo nin walowba sidaad u liqi lahayd adeeg ku taalla. 3 casho operation-kaasaan ku jiray, operation-kaas yaan ku jiray, waayo waa inaan nafta iyo maalka aan u huraa dadkayga iyo degaankayga lagu soo weeraray, qaawanaanta ay dadkayga la baabiinayo waa inaan u halgamaa. Ma aha nin cawtal dariiqa, cawtal dariiq ma nihin.